Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, oo maalmahanba socdaal ku maraya gobolada Somaliland, islamarkaasna xarigga ka jarayay mashaariico kala duwan oo qaar ka mid ah ay hirgelisay hay-adaha JPLG da ee hoos yimaada Wasaaradda Arrimaha Gudaha, islamarkaasna waxa uu maanta soo gaadhay degmada Saylac. Waxqabadka isdaba socda oo xarigga ka jaray agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa waxaa ka mid ah biyogelinta degmada Saylac oo in badan ay ka dhur sugayeen dadka ku dhaqan degmada Saylac. Sidoo kalena waxa uu xarigga ka jaray xarun loogu talagalay ciidanka booliiska, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey gudoomiyaha degmada Saylac oo isagu qayb weyn ka qaatay mashaariicahan laga hirgeliyay degmada Saylac.
Mudane agaasimo guud, ku soo dhowow Saylac. Mashaariicdii JPLG-ga iyo dowladda hoose maalidda ay wala fulinayeen baan u joognaa. Mashruucan oo kii pilot loo waa tijaabo ahaaba, 14kiibuu ahaa, dib buu nooga dhacay. Biyo fidintii magaaladu ahaa kaliyoosadana waa dararkii ka mida dararnimada ayaa lagu kordhiyey. Waana aragtaa taangiga aad aragteen oo kayda oo qaadaya 250 biyahaasoo biyo macaan. Waa markii ugu horreysay ee heshay Saylac biyo caynkaa u macaan, iyo markii ugu horreysay biyaha gacanta ku hesha laba gacmood biyaha ku farxalato. Waayo tuuma markay socotee dhib yar tahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay noo taam yeelo oo cadowka dhambalana Ilaahay nooga ilaaliyo. Biyuhu waa noloshii horumarka ummad ay leedahay, waanan ku faraxsannahay, wayna noo hirgeshay. Magaalada Saylacna haraad reeb baa ku dhacay. Wixii intaan ka dhameeya, waxaana iyakana leeyahay dadweynaha inay daranyada ka ilaashadaan si wadajira, waayo noloshoodii baa biyuhu yihiin, adigaana leh. Intii la ordayna adaa lagu ordayey. Mahadna inay u celiyaan dowladda iyo hay-adihii deeqda ka bixiyaba yaa iyagan ka codsanaya. Mashruuc kastoo noocaa ah, ama dhisma ahaada ama biyo ahaadana, inay daranyada ka dhabaan markii u dhammaystirmo. Sidaa baan codsan lahaa. Waad mahadsan tahay agaasimo guud, ku soo dhowow.
Biyuhu waa asaasiga nolosha qofka waxa ugu horreysa uu helayo. Marka runtii maadaama himiladii madaxweynuhu ballanqaadkiisii ay tahay tii ugu horreysay Saylac, maantana runtii aynu gaadhnay himiladii ballanqaadkii madaxweynaha oo idinka arkaya biyihii oo socda, sida guddoomiyaha iyo maayarkuba ay sheegeen. Mashruucan waxaa hirgeliyey 12% dowladda dhexe, 5% dowladda hoose, 83 kalena JPLG, mashruuca maamul dejinta.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, oo socdaalkiisa sii wata, ayaa waxa uu tuulada Toqoshiina xarigga ka jaray MCH oo ay hirgelisay dhismaheeda dowladda hoose degmada Saylac iyo hay-adaha JPLG-ga, dhismo labaad oo loogu talagalay ciidanka booliiska, gaar ahaan ciidanka rugta Toqoshi.
Dalabyada waagaad samayseen waad garanaysaan, reer Toqoshi waxay codsadeen. Haddaba xisaabtanku wuxuu noqonayaa waxaa dowladda hoose way ka codsateen, maxaa dhammaaday, maxaa dhiman, ma in la helo. Marka intaa la helo, mahadnaq baa laynaga rabaa oo dowladda u mahadnaqdaan. Intaa dabadeedna Ilaahay baa mahadle, waxaa laynaga rabaa inaad ku gacan adeegtaan mashruuc kasta oo laynii fuliyo oo adeegiinnii ah oo ka jawaabaya baahidiinnii aad codsateen 4 sano ka hor.
Maanta waa wax muhiima in halkii dhallaanka iyo hooyada la furo, waana waxa baahi badan runta aad u qabteen. Marka anigu waxaan leeyahay runta ilaashada. Waxaa jira mashruuc registrationka oo dhalashooyinka ah oo UNICEF runtii ay wado. Mashruucan inaad ka qayb qaadataan, carruurta markay dhashaan waxaa la siinaya shahaadad, shahaadada dowladda hoosaa bixinaysa, taana aad ka qayb qaadataan. Milix aad u wanaagsan mana imika soo marray oo idinka arkayey oo quality wanaagsan leh. Caalamka milixda ka dhacda waxa weeye chemicals baa lagu caddeeyaa oo lagu safeeyaa. Tani waxba uma baahna, waa natural. Marka milixdeenna waa in la isticmaalaa, Saylac ka soo baxda, weli Toqoshi ka soo baxda, dalkana meel kale inaan loogu keeno, halka laga qaato Somaliland oo dhan hadduu Ilahay iyo dibadahaba loo iib.
Reer Toqoshi dhammaantiin waan idin salaamaynaa, anoo ku hadlaya afka hay-adaha JPLG-ga ee aan wada soconno iyo kuwii aan ka imidayba. Waxaan leeyahay soo dhoweynta aad noo samayseen waad ku mahadsan tihiin. Qodobka labaadna waxa weeyaan in hawshaa laynii qabtay ee ay hay-adaha iyo dowladdu iska kaashadeen aad ilaalisaan, insha Allahu tacaala, kana faa'iidaysataan.
Safarkan uu gobolada ku maraya agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, oo ujeedadiisu ahayd sidii uu xarigga uga jari lahaa mashaariicaha kala duwan ee laga hirgeliyey gobolada Somaliland. Waa Cali Axmed Diiriye, Cali Dhigadalool, TV-ga caalamiga ee Star TV, magaalada Saylac.